War kalamaanay, xisbiyaashu tiradaa ka badan mana shaqeeyaane, khilaafyaduna waa taagan yihiin goor iyo alleyle. Kuwa qaylinaya baryahan buuqa kicinaya, nin waliba dalkan uu rabaa inuu hoggaanshaye. Shacabkan waxay doonayaan cidina weydiine, waayadan siyaasadu sibay tuur u leedahay.
War Bashiiro, waxaa kaloo la yidhi: niman yahow, khilaaf lama rabee, waxaan ku mahmaahay jacayl iyo wadaninimo ninkii meel isugu keenay waxaan suurtogelin buu rabaa inay shaqeeyaane, xaggeed hee usii leedihiin waa dhammaystirae.
War kalamaani, waa iska gabayaysaane, arrimaha jacaylka siyaasadda waxba kama ogidiine. Nin baa gabar uu jecel yahay farriin dheer u qoray. Waxa uuna ku bilaabay: "Xayaati, sida siyaasadda u dhib badan tahay ayuu xiriirka jacayl u dhib badan yahay. Macan, waxaad ogaataa in shukaansigeenna iyo sheekadeennu ay daba dheeraan karto sida ay u daba dheer tahay wadahadalka mucaaradka iyo madaxda dawladda. Mar kastoo aan isku dhacno, waxaad ogaataa inaan qiil u raadsan karno saaxiibbadeen, sida ay siyaasiyiintuba ugu beerlaxawsadaan shacabka. Nolosheeda ogow, sida uu Cirro Somaliland ugu guulaystay waan ugu guulaysan doonnaa, sida Trump ugu soo laabtay Maraykankana waan u soo celin karnaa maalmaheennii wacnaa. Qalbi, waa soo gebagabay karnaa ballamihii tirada badnaa, sida guddiga doorashooyinka waa soo gebagabeeyeen diiwaangelintii codbixiyayaasha ee gobolka Banaadir. Macaan, naga ilaali in isku dhaceenna uu noqdo mid sida kan Jubbaland iyo federaalka aan laga weynaan ee sidiisa u soo laalaabta. Qalbi, waan ogahay shayddaan iyo warshag ayaa nagu dhex jira iyo kuwa isku keendiraya. Waan ka goosan karnaa sida goonistaagga Somaliland. Macan, guul iyo isku filnaansho waa sheegan karnaa sida Puntland. Waxaana kaaga digayaa in xisbigeenna caashaqa uu saaxadda ka dhaco sidii xisbigii UCID, in muran aan la soo taagnaano sida mucaaradka dastuurka diidan, iyo inaan fursado dayacno sida dowladda federaalka. Ogow, hami iyo rajo weyn ayaan kaa leeyahay sida Soomaaliya rajo uga qabto shidaalka in loo soo saaro. Noloshaydiyey, maalin walba ayaan isku dhacnaa sida hirarka badda, balse ogow, sida Axmedoobe Jubbaland uga socon ayaan marna kaaga tegi karin. Wakhtiyada qaar waa inaan noo fays dhegsanaa sida Puntland, danteenna garanaa sida Koonfur Galbeed, buuq iska ilaalinaa sida Galmudug, muud u golnaa sida Hirshabeelle, dulqaad yeelannaa sida Banaadir. Xayaati, waad i og tahay sida Laascaane iyo Qaatumo iyo dhismaha Waqooyi Bari. Waan ku ogahay sida Beledweyne. Waana inaan dhexda u xidhannaa sida macawiisleyda iyo ciidamada qaranka.
War Cabdikuusow, ninkaasi waxay ahayd inuu ku daro jacaylku waa furinayaana ka bixin.
Aryaadhaha baarlamaanka Taiwanna waxaa laga sheegay lamaano xidhiir jacayl muddo ka dhexeeya inay xildhibaanna soo naqdeen oy golahii isugu imaadeen.
Ubow, markay hadda baarlamaanka ka doodahayaan, jacaylkooduma muxaafid iyo mucaaradba?
War mucaaradka iyo muxaafidka waxay isku haystaan waa doorashada.
Warwar mahaysiin, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo shir jaraa'id qabtay waxa uu yidhi: "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shan kulan baan la qaadannay si maslaxadda guud ee dalka xal looga gaaro, khilaafyadana looga gudbo, balse ilaa hadda wax natiijo ah kama hayno." Waxa uu sii raaciyey: "Madaxweynaha waxaan xasuusinnay in halkaan uu nala fadhi jiray, shirarka mucaaradka uu nagula jiri jiray, doodihii aan qabi jirnay maantana inaan qabno. Hase ahaatee markaan xasuusinnay waxba wuu ka qaban waayey," uu yidhi.
Warbow, madaxweynayaashii hore dalka inta hadda nool ee kale Cabdiqaadir Salaad Xasan, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ma xisbi cusub ay furteen?
War ma baarlamaanka isugu yeedheen?
Mooshin cusub miyay ku baaqeen?
Muxaafid miihin, mucaaradna miihin miyay dhaheen?
War kalamaanay, weligii warka waa dhex aradhaan ha iga dhex geline. Madaxweynayaashii hore waxay dhaheen madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud musuq maasuq baahsan buu lugaha kula jiraa. Waxaana ugu baaqaynama ahayn dawladdu hadda hoggaamiyo inay dib uga laabato arrimaha dhulalka danta guud.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how nin haybiha woxowsan hayn ku heli maayo howlyaaran, nin haybiha woxowsan hayn ku heli maayo howlyaaran.
War war ma haysina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ma doorashada la isku haystuu ka laabtay?
Bariira miyuu ka degay?
Arrow halgankii Hiiraan dib u soo celinaya maas yidhi.
War warkaaga dhex gelina, madaxweynuhu wuxuu maanta furay kalfadhigii baarlamaanka Galmudug.
Ubow, hadda Qoorqoor maa shaqada loo daaya, maxaa loo faragelinahayaa?
War xarunta baarlamaanka Galmudug dib u dhis baa lagu sameeyey. Markaad dhex gashana waxaad moodaysaa inaad dhex joogto baarlamaankii Midowga Yurub.
Oo Careesow, adigu goormaad baarlamaanka Midowga Yurub dhex gashay?
TikTokaas ka daawadaa.
Arbow kalamaanay, war ma haysaaniine, shahaadkii Puntland ay kula jidhay argagixisada Daacish caalamkuu gaaray. Saxaafadda caalamka iyo diblomaasiyiintuna ishay ku hayaan. Hadda maalmahan u dambaysay wareeg ka socda Sky News ayaa waxay warbixin ka diyaariyeen sida Daacish loo gumaaday. Weliba waxay soo bandhigeen taatikada isticmaaleen ciidamada difaaca Puntland. Warbixintuna hadda waa gundheedhahay oo waxay ku sheegeen Daacish inay ka dambeeyeen qarxyo ka dhacay Afghanistan. Hadda halkaas waxaa ka cad Puntland xitaa caalamka inay wax u qabatay oo halis caalamiyana.
Ay ka hor tagtay.
War ciddii rabtana wax ka qorta argagixisada sida loo laynahayo, Galmudug iyo Hirshabeellaha iska xaadirisa, xaggay ka shidan tahay?
Aryaadhaha, anigu waxaan u maleeyey Soomaalidu inay tahay khilaaf ku nool, sababtoo ah marka laga soo tago siyaasadda laysku khilaafsan yahay, xataa masaajidadiyay khilaaf ka gaarsiiyeen. Oo waa ogtihiin masaajidya Yurub ku yaal in albaabada laysugu dhifta khilaaf dartiis. Haddoo ugu dambaysa maalmahaanna culummo Soomaaliyeed waxay isku haysteen masaajid ku yaalla Gaarisa. Khilaafkoori mugoo fogaadayna ciidanka amniga ee dowladda Kenya masaajidkii albaabada isugu dhiftay. Mugga Soomaalida culummo iyo siyaasiyaa khilaafkan ku habaaray.
War Cabdullah, hadda Soomaalidu diinta iskuma khilaafsanee, dan hoosaa jidha.
War hadda ka hor neebwaana wuxuu yidhi: diintuba hadday keli tahoon laba kitaab oolin, waxay culima kooxaha u tahay waa kas yaabkilehe. Allow yaa intaan qaar kufriyiinkaadsa ugu baaqa.